Dheera. Halka Habar Jecle Sanaag ku xoogan tahay, Burco ku xoogan tahay, Saraar gobolka Saraari gaarka u yahay, iyagu magaalada soo raacda Laascaanood waa degmada Buuhoodle berigeeda. War ma been baan idinka sheegaya? Sanaagtay sheeganayaan balaayo waa tii laga raaciyaa. In yaroo tolkood Warsangeli eeganaysa iyo Isaaqaa iskala taalla ayaa joogto ka shaqaysata. Sanaag oo dhanna tuulada Fiqi Fuliyuu ku leeyahy. Marka waa wax lala yaaba, waa indha adayga unde. War indha adkaada dee dadkan kale, indha adkaada weydin yurdi haddii. Haddaba Sooliyo Sanaag iyo in la sheegto waxaa dayaceeda iska leh Habar Jeclada. Habar Jeclada degan Sanaag ku xoogan iyo Isaaqa Sanaagli, Muuse Ismaaciil, Sacad Yunis iyo Muuse Cari iyo Muuse Abukor oo dhan, weliba Biciide iyo Duruxmiin iyo Buraale Yunis iyo dee Sambuurka iyo dadka la yaalyaal. Adigu Habar Jeclada Sanaag degan iyabaa laga arkay iyo Habar Yunis bari inay sheegtaan dee Sanaag oo aanay shaqaba ku lahayn, oo idina ay iska daawataan oo sida dumarka aamuska laydinku meheriyo. Taa halkaa idhig. Wixii xalay baa rabtaan nimanku si dhowr iyo tobankii cashe u dambeeyey. Horta waxay dhahdeen 18 May wax la dhahaa yaanay ka dhicin Ceerigaabo, weliba aynu dagaalla furno 18-ka May. Waa siday isugu sheekeeyeen. Sideed intii u dambeysayna dadka hoostaa laga qaxinayay waa xaafadooda. Xaafadooda yar waxaa la yidhahdaa Tuulo Shiraa la yidhahdaa, Tuulo Shire, Tuulo Shire ayaa la yidhahdaa, oo nin Shire la yidhahda ugu magac dareen baan u malaynaya. Tuulo Shira la yidhahdaa waa isla Ceerigaabo koonaheeda weeye, waa tuulada ay degan yihiin. Tuuladaasay xalay ka qaylqaylinayeen ee maaha xitaa Ceerigaabo meel shaqo kule ama Ceerigaabo Ceerigaabadii weyneyda bartama ahayd maaha. Tuuladaasay ka qaylqayliyeen xalay. Dadka ay warramayay isla iyaga ah waxay dhahan Tuulo Shire, magaalo Shire oo magaalada Ceerigaabo koonaheeda ah oo ay iyagu degan yihiin ayay calanka ka taagtaagayeen xalay. Markii u horreysay taliyaha qaybtaa u tegey, horta ciyaal baas dhaafaashirqay. Kuwa calankii Somaliland 18-ka May la ordaya ayaa magaalada xaafadaa galay oo ka heesayey oo joogay. Dabeedna iyaguna calamo wixii ku yaaliin saddexdii xarafe dee marka la turjumo sida kale u turjumi jiray ayay la soo baxeen. Dabeedna taliya qaybeedka ayaa odayaal u tago, wuxuu ku yidhi: "War magaalada maxaa loo shaafaajirqayaa 18-ka May? Dadka waa magaalada dowladda ka talisa, maxaa qaldan?" Dabeedna odayaashu bay odayaasha ma nabad miyada nabad dooni? Odayaashu waxay dhahdeen: "Annagu amni baanu haynaa." Odayaal hadda dhinaca shishaha Warsangeliya. Taliya qaybeedka markuu soo noqdo gaadhigiisii wato ayay gaadhigiisii guri hoostii ka soo rasaaseeyey. Taliya qaybeedkii gaadhigii baa laga banjiriyey. Kadib boolis baa yimi, iyaguna gurigiiyo meeshii qoryaa rasaas baa lagu fura. Iyagaana rasaasta ku horreeyey, iyagaa edabdarrada bilaabay. Taasi markay sidaa u dhacday, jooga marana joog. Taasi markay sidaa u dhacday, adigu shaqaaqada way sii yara kordhay. Dabeedna nin Dhulbahanta abaa ku dhintay. Dad kale oo aan la hubin oo dhintay waa la sheegaya, laakiin anigu waraanan hubin ma soo daayo. Nin Dhulbahanta abaa meesha ku dhintay oo xalay dhintay. Taasi waa halkaa. Nimankuna waxay doonayaan kelmaddii Sooliyo Sanaag iyo Cayn inay rumeeyaan oo dunida u sheegaan inay Sanaagna dagaal ka rideen oo xaruntii Ceerigaabo ka dagaalamayaan oo ay dagaal ka rideen, oo hadday xitaa shaqaaqa yar sameeyaan dabeedna buunbuuniyaan oo 19 bayjoo kaadibiina ay soo geliyaan oo idhahdaan: "Wanagaa ka dagaalamayna, Sooliyo Sanaag iyo Caynba wuu ka qarxay, Sanaagna wuu ka qarxay." Ay waxay soo celceliyaan bay rabaan. Ujeeddo kalena maaha. Magacii Sooliyo Sanaag iyo Cayntii baa la rumaynaya. Sooliyo Sanaagtii ayaa la doonaya la Sanaagna waa nagaa ka dagaalamayna. Sanaag aan shaqo lagu lahayn, la joogin, la aqoon. 12 baarlamaana ka soo baxay, toddoba Habar Jeclaa qaadato, Biciidaa qaatay. Intii kalena kolley laba ama saddexna waxaa qaatay Muuse Ismaaciil. Halkay joogaan? Halkay joogaan? Somaliland say u jirtayna waa noocaas ahayd. Hadday joogaan waa la arki lahaa, xildhibaanada lagu arki lahaa, madaxda sarea lagu arki lahaa, dad la yaqaan bay noqon lahaayeen. Garadag Isaaq baale, Ceel Afweyn Isaaq baale, Godmo Biyacas Isaaq baale, Maydh Isaaq baale, Xiis Isaaq baale. Waxay ku leeyihiin Baran iyo Laasqoray, Baran iyo Laasqoray dee samada la qabtaa leeyo. 19 degmoo kalaa yimi. Laba caliba isma weydiiso, cidi ma xasuusato, cidina ma tegto. Inuu Sanaag, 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 Sanaag sheegana waa doonaya, laakiin magaalada ay ku meesha gobolka ay ku xoogan yihiin, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa Soolde, waa Sool. Oo Sool laba degmaa hogaamiya, Laascaanood iyo Caynaba ayaa hogaamiya. Laba degmoo kalaa laga daba tuuraa, waa Taleex iyo Xudun. Dee Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood iyagaa leh. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood saddexdaaba iyagaa leh.
Dhulbahante marka lasoo hadal qaadana meesha uu joogaa waa Laascaanood. Dhulbahante kale kuu maqani ma jira, waa masaakiin. Buuhoodle waa masaakiin, waa afar qof. Sanaagna iyada haba soo hadal qaadin. Dee Sanaag waa cay, haddaa too Sanaag baa Dhulbahanta jooga, waa caydi iyo gef iyo indha adeegnimoa dadka ku socod, dadkuna ma dhinna. Taana halkaa idhi. Labada degmee Sool hogaamiyaana waa Laascaanood iyo Caynaba. Caynabana dee Isaaqabaale oo waa gobolka Saraar oo dhan, oo Burcay hoos timaadaa, halkaa Sanaag bay hoos tagtaa, xeeb bay halkaa ka gashaa. Waxaana magaalooyin badan Laascaanood iyo Saraar markaad isu eegto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa magaalooyin badan Saraar baan magaalooyin badan. Ilaa caasimadda un ha eeganin in Laascaanood Caynaba ka yara weyn tahay ha eegan, laakiin Caynaba waxaa hoos yimaada 300 oo magaalo oo Isaaq degan yahay baa hoos yimaada, oo Dhanaana leh, oo Garadag leh, oo Oog leh, oo Ceeldhaab leh, oo Dhudhub leh, oo Balambaal leh, oo Waridaad leh, oo Wadaamagoole, oo Habareheshay leh, oo weliba waa runtii weliba Xudun waxaa la yaalla Sacad Yunis. Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtii. War xaal qaata Sacad Yuunisow, xaal qaata abtayaal. Weliba Xudun Isaaq baa lalo, Sacad Yunis baa lale. Maxaa u soo hadhay? Wax saafiya. Laascaanood saafi uga dhig. Waxaad kaloo saafi uga dhigtaa Taleex. Anigu beenta waan ka xanaaqaya, indha adayg. Haddaan Taleex iska sheegta ka warna idhaahdo Muuse Ismaaciil baale oo Isaaqa ama reer Iidlaale oo Isaaqa, waa indha adeegnimo, waa edab daro. Xudun waxaa lale oo iska sharaxa oo ka soo baxa Sacad Yunis oo Habar Yunis oo Isxaaqa oo Isaaqa baa lale oo iska sharaxa. Dee taas taana ma sheegan kartaan, dee waa laydinla leeyeedi, ila waaba la iska sharaxoo la degan yeebi. Aad ku badnaatid, laakiin waa lagula yeelanaya maadaama la iska sharaxay. Taana halka haddana weliba majority-ga waxaan idin siinayaa idinka saddexdaa magaalo, idinka ayaan idin siinaya. War Sacad Yunis oo xaggan Caynaba soo raaco, uga kaalayaba hadday wuxu tarayaan saddexdaa tuul, uga kaalaya ama iska deganaada, Ilahay baa idinku abuuray. Waaya, haddaba meesha la yidhaahdo Sanaag, anigu wax dhimasho aan nin baan hayaa. Laascaanoodna Biciidaa la dega buuri. Niyo ninkaasi ma reer Iidlaa la degaa? Biciido kale isma gaadhaan. Ha reer Iidle, Iidle yar warniyo maya, warniyo ilaa kale Allay taqaanaa. Biciida iyagaa iisoo sheegi doona weliba reer Iidle halka ay kala degaan. Cali Faarax iyo Cabdilla Faarax iyo reer Iidle, saddexdaasi halkaa Laascaanood, Badweyn iyo Gowsa Weyne iyo eeriyada iyo Bancadaha iyo meeshaa way joogaan. Laakiin inaadeer Saraar bay hoos yimaadaan, waxna Sanaag bay hoos tagaan. Markaa ma saxayo in Habar Jeclo halkaa degani ay hoos tagto Laascaanood. Gare Allay taqaan. Anigu halkaa reer ku fogaaday waxaan ogayay Sacad Yunis oo waxay degan yihiin meesha la yaho Bohol. Bohol la Xudun buu hoos tagaa ayaan ogahay. Markaa dadka laguma gafo oo magaalo aanan lahayn anigu iskama sheegan karo dee, oo waa edabdaro dee haddaad Laascaanood aad marti ku tahay aad iska sheegato.